Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo maqalkayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Hamintii waxay soo gaadhay xilliga aad nooga barateen xubinteenna faallada fiidnimo oo aan halkan idinkala socodsiiyey anigoo Maxamed Tirika. Habeenkani caawa xubinteenna waxaanu ku soo qaadan doonaa dagaalkii Tigreyga ee xerada milatariga dowladda federaalka Itoobiya ay ku qaadeen. Mar kale laba askari oo warbaahinta la hadlay dhacdadii meeshaasi ka dhacdayna soo bandhigay waxyaabo fara badan oo qarsoonaa oo ay warbaahinta la wadaageen. Xaalku sidee buu ahaa xilli dunida kale kasii jeeday? Xubintaas ayaynu ku lafaguri doonaa ee aynu wada soconno. Mar kale kulanti wanaagsan. Laba ka tirsanaa ciidamada Itoobiya ayaa warbaahinta BBC da ee afka Oramada ku hadashaa waxay uga warbixiyeen wixii ku qabsaday gudaha xeryahooda kadib dagaal habeen lagu soo qaaday bilowgii dagaalkii ka qarxay gobolka Tigreyga, kaasi oo ahaa bishii lasoo dhaafay Nofembar. Weerarkaas way soo qaadeen dagaalyahano lala xidhiidhinayo maamulka gobolka ee haatan xilka laga tuuray, waxaana uu ahaa mid khasaarihiisa aan ilaa iminka bedka si rasmiya aan loo soo dhigin. Kooxda TPLF oo hore u xukumi jirtay gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ayaa sheegtay inay fulisay weerarska hortaaga markii ay indhaha dunidu kusii jeedeen doorashada Mareykanka, iyadoona sheegtay inay rumaysneyd inay weerar kusoo qaadi doonaan ciidamada federaalku, kaasi oo ay iska hortaagayeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sameeyey argoosi isagoo amray howlgal milatari oo sababay in xilka laga tuuro dowladdii gobolka Tigreyga ka arriminaysay. Wuxuu sidoo kale qasbay in ciidamada TPLF inay galaan buuraha si ay ula dagaalamaan waxay ugu yeedheen kuwa kusoo duulay. Way adkeyd in warbixin saxa laga helo howlgalka dagaalkaasi sababo la xidhiidha isgaarsiinta gobolkaasi oo gebi ahaan go-an. Askartan warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay kala qaybsanaan dhanka isirka oo ka dhex jirtay milatariga Itoobiya, iyadoo qaar ka mid a ciidamada Tigreyga lagu eedeeyey inay la safteen kooxda TPLF. Sajian Bulja oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dhacdadii halkaasi ka dhacday habeennimadkii 3dii Nofembar, waxaanuu yidhi: Waxaan ku sugnaa xero u dhoweyd magaalada Adigrat oo ku taalla xadka Eritrea abbaarihii 11:30 habeennimo 3dii Nofembar. Aniga iyo ciidamo kale waxaan fariimo qoraaleed ka helay saaxiibadeen oo ku sugnaa saldhigga magaalada Agula oo qiyaastii 30 kilomitir waqooyi beri ka xigta caasimada Tigreega ee Maqale, iyagoo dhahaya: "Waana la hareereeyey, haddii aad noo iman kartaan oo aadna badbaadin kartaan yimaada." Waxyar kadib xeradeenna ayaa sidoo kale la hareereeyey, iyadoo boqolaal ciidamada gaarka ee TPLF iyo maleeshiyaad ay saldhigyo ka samaysteen bannaanka. Qaar ka mid a ciidamo kasoo jeeday qowmiyadda Tigreyga oo goor sii horreysay ka tegay xeradeenna ayaa la socday. Waxaanu u tagnay korneylkii hayay furaha qolka ay ku jiraan hubkeenna, waxaanuna u sheegnay inuu noo furo. Wuu diiday, isagoo sheegay inuusan haysan amar ah inuu sidaas sameeyo. Wuxuu ahaa Tigree, waxaana ka shakinay inuu qayb ka ahaa qorshahana lagu soo weeraray. Qaar ka mid a ciidamadii isaga la joogay ayaa kula murmay inuu furo qolka kaydka. Qaar kale ayaa isku dayay inay furaan albaab. Ugu dambeyntii waan helay hubkeena. Ciidamada TPLF markan way bilaabeen inay iyagu rasaasta nagu furaan. Waxaan aag ka samaysanay gudaha iyo bannaanka xerada, innagoo dhagxaan iyo derbiyada ka dhigayna gaashaan. Waxaanay saacaddu gaadhay 1dii habeennimo markii uu dagaalku sida weyn u qarxay. Waxaa annaga iyo iyagan inoo dhexaysay masaafo aan ka badnayn 50 mitir. Waxaan dilnay in ka badan 100 ka mid a, waxay naga dileen 32. Qaybtii aan ka tirsanaa hal qof ayaa ka dhintay, sagaal kalena way dhaawacmeen. Inta badan ciidamada naga dhintay waxaa sabab u ahaa ciidamada Tigreega ee u goostay dhanka kale. Dagaalku wuxuu socday 11 saacadood ilaa duhurkii, markaasoo taliyayaashiina sare ay nagu amreen inaan joojinno dagaalka, hubkeenna aan ku celinno qolka kaydka, islamarkaana aan dib u laabanno annagoo qolaalkeena kala aadayna. Waanan aqbalnay taa. Waxyar kadib waxaa yimid duqaydii magaalada, waxay nagu qalqaaliyeen inaan isa soo dhiibno. Abbaara 4tii waxaana lagu amray inaan dhammaan wixii ay ciidamadeenna haysteen ku wareejino xoogaga TPLF. Mar kale waanu aqbalay taa iyadaa. Kadib waxaa naloo sheegay inaanu soo uruursanno alaabteenna oo aan korno gawaadhida xamuulka. Dhaawacyadeenna ayaan hore u qaadanay, waxaana lagu qasbay inaanu ka tagno meydadka. Kanina waa mid kale oo magac been abuura sheegtay, isaguna oo ka warbixinaya wixii meesha ka dhacay. Ciidamada TPLF ayaana geeyey mid ka mid a saldhigyadooda ku yaala magaalada Abiy Adi oo 150 kilomitir Koonfur galbeed ka xigta Adigrat.
Ciidamada dhaawaca ahaa ma helin wax daaweyna muddadaas oo dhan. Subax walba waa nala soo wacayay. Waxaan ku qasmanayn inaan sheegno magacyadeenna, isirkeenna iyo doorkeenna ciidanka. Waxaan u sheegi jirnay magacyo beena. Waxay ahayd sida meel lamadegaana, aad ayayna u kululay. Biyo yar ayaanu haysanay waanu cabno. Subax walba waxaa nala siin jiray shaah aan sonkor lahayn oo lagu shubay koobab caaga oo dhexda laga jaray. Cuntadeenna maalintii oo dhan waxay ahayd laba xaboo roodhi yaryara. Ciidamada saldhigyada kale ayaa sidoo kale la keenay Abiy Adi. Waxay noo sheegeen in sidoo kale lasoo weeraray. Qaarkood ayaa isdhiibay iyagoo aan dagaal gelin, qaar kale ayaa iska caabin ka xooganteenna u muujiyey iyagoo 4 maalmood dagaalamayay. Qoryaha Kalashnikov, hub culus iyo xitaa gantaalada meel dhow wax ka toogta ayaa loo adeegsaday dagaalka. Qaar ka mida ciidamadeenna waxay u qaxeen Eritrea. Dareyskii ciidanka gebi ahaan dab ayaanu sudhnay. Kadib 2 toddobaad oo xoogaga TPLF ayna haysteen, waxayna siiyeen saddex ikhtiyaar: inaan ku biirno, inaan Tigrey u dagaalano, inaan Tigrey ku noolaano sida dad rayida, ama aan guryaheena dib ugu laabano. Tan ugu dambaysa ayaanu qaadanay, balse taliyayaasheena sare, kuwa farsamada, haweenka ciidamada iyo kuwa adeegsan kara hubka culus lama siin wax ikhtiyaara. Iyagoo kumanaana ayaa lagu hayay Abiy Adi. Inteena kale waxaa naloo sheegay inaan iska bixino dharka ciidanka. Waan diidnay, annagoo u sheegnay inayna dili karaan, balse aanan taa samaynayn, islamarkaana uusan noo ogolaanayn sharciga milatariga iyo in dharkeenna uu yahay sumcaddeenna. Ugu dambeyn heshiis ayaan gaadhnay inaan iska bixino dhammaan dharkeenna, kadibna la gubo si aysan kuwo kale u isticmaalin. Ciidamada TPLF ayaa muuqaal ka duubay gubitaanka dharka ciidanka. Waxay qaateen dhammaan qalabkeenna, farantiyo, saacado iyo lacagtii aanu jeebabka ku sidanay. Waxay saacaddu ahayd 3dii galabnimo maalinimo Jimca oo naloo diyaariyey in nalagu guro gawaadhi xamuula. Mar kale dhaawacyadeenna hore ayaanu sii qaadana, balse midkoodna kuma jirin gaadhigaan la socday. Ilaa iyo 500 oo naga mida ayaa ku jirtay gaadhi walba. Waxaana dhihi karaa waxaan guud ahaan ahayn ilaa 9000 oo ciidan. Waxaanu gaadhiga ku fadhinay si cidhiidhiya ilaa aan ka baxno Abiy Adi abbaaro 11kii. Waxaan wadada ku safrinay muddo saacada ilaa ciidamada gaarka ee TPLF ee nala socday gawaadhideenna ay nagu daadiyeen qararka webiga Takese oo ku yaala xadka u dhexeeya gobolka Tigray iyo Amxaara. Gawaadhidu waxay yimaadeen wakhtiyo kala duwan. Dhammaanteen koox koox ayaan isku qaybinay, doon ayaana uga gudubnay webiga. 6 saacadood ayay nagu qaadatay inaan webiga dhanka kale uga gudubno. Waxaan kadib lugaynay ilaa 16 saacadood si aan u gaadhno magaalada Sekota ee gobolka Amxaara. Waxaan hadda ku sugannahay xarun boolis oo magaalada ku taalla. Si wanaagsan ayaa naloo quudiyey, aadna waa naloo daryeelay. Dadka dhaawaca waxaa lagula tacaalayaa cisbitaalka. In ka badan 3 toddobaad kadib weerarkaasi, waxaan maqlay in qaarkood ay ku dhinteen wadada, meydadkoodana laga tegay. Kabarool Ibraahim Xasan: Waxaan ciidamada ka tirsanaa muddo 8 sana ah. Waxaan ku sugnaa Adigrat, balse xero kale ayaan joogay. Waxaan ahaa waardiyihii shaqada ku jiray 3dii Nofembar oo ilaalinayay xerada. 10kii habeennimo ee saqdii dhexe qaar ka mida ciidamadu way hurdeen. Isla markii aan dhammaystay shaqadayda waxaan maqlay rasaas. Wax war ah kamaan ahayn waxa dhacayay. Bannaanka ayaan u baxay si aan u arko. Ciidamada gaarka ee TPLF iyo maleeshiyaadka ayaa hadheeyey xeradeenna, wayna soo galeen badankeena, wayna hubaysnaayeen. Waxay ciidamada oo aan anigu ku jiro ku amreen inay isu soo dhiibaan. Waan diidnay, annagoo u sheegnay in ciidamada federaalku aanay isku dhiibayn kuwa gobolka, balse ugu dambeyn waxaan qaadanay amarka taliyayaasheena oo ahaa iyagu Tigrey. Waxaana lagu hayay xerada ilaa iyo 6dii Nofembar. Ciidamada TPLF ayaa kadibna saaray gawaadhida xamuulka, waxaanay noo soo qaadeen magaalada yar ee Idaaga Hamuus oo ilaa 26 kilomitir u jirta halkii aanu ku sugnayn. Halkaas ayaana lagu hayay muddo toddobaada. Kadib waxaana loo qaaday Abiy Adi. Halkaas waxaanu kula kulannay dad badan oo daacad u ahaa dowladda federaalka oo isugu jiray booliska, ciidamada iyo ciidamada cirkaba. Waxaana loo qeybiyey kooxo, waxaana lagu hayay saddex meel oo kala duwan: xero military, iskuul tababar iyo meel bannaanka ah oo iyaduna xeeran. Ma jirin biyo lagu qubaysto, wax yaroo biyo la cabo ayaa yaalay. Waxay ahayd sida in naloogu talagalay inaan ku dhimanno kulaylkaas. Waxaan seexanay qolaal yaryar oo aada u cidhiidhiya. In ka badan 3 toddobaad kadib, in ka badan 3 toddobaad, waxaana la kala dooransiiyey haddii ay qoys iyo carruur noo joogaan Tigrey inaan rayid ahaan ugu noolaano ama aan ku biirno TPLF ama aan iska tagno. Badankeedta dambe ayaanu dooranay, balse kuwa farsamada, kuwa isticmaali kara hubka culus iyo taliyayaasha sare waxaa loo sheegay inay joogaan. Bililiqo harkeeda beeshay.
Anigu waxaan ka mid ahaa ciidanka farsamada, balse been ayaan sheegay si aan u baxo. Waxaan u malaynayay inaan ka tagnay 3000 ilaa 4000 oo qof ku dhowaad. 9000 oo naga mid ah ayay u suura gashay inay baxaan. Waxaana lagu raray ilaa 28 gawaarida xamuulka. Muddo saacada ayaanu socnay, annagoo dhex marayna meelo lama degaana, ilaa aan gaadhnay webiga Takeese. Safarku aad buu u adkaa. Qaar ka mid a ciidamadu way ka dhaceen gawaadhida, lugta ayayna ka jabeen, qaar kale way xanuunsanayeen. Balse waxaan haatan ku suganahay Sekota. Qaar ka mid a ciidamadu waxay sheegeen inuusan jirin howlgal samata bixina, balse ay garwaaqsan yihiin in xaaladdu ay aada u adkayd. Waxaa jiray weerar aan xoog badan laga hayn oo lagu qaaday ciidamada federaalka. Saraakiishii ku sugnaa saldhigyada kale waxay sheegeen in ciidamada TPLF ay saacado iyo katiinado ka xadeen askartii dhimatay. Waxay xitaa qaateen dharkooda ciidanka, meydadkana iyagoo qaawanayaa laga tegay. Muddadii 8da sano ahayd ee aan ku noolaa Tigrey, weligay uma malaynin inay tani dhici doonto. Toddobaadun ka hor waxaan beeralayda ka caawinayay inay beertaan dalagyadooda ayna la dagaalamaan ayaxa. Waxaan oo dhammi waxay dhacayeen xilligii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed 4tii bisha uu ku dhawaaqay isaguna in howlgal militari oo ceriya dhula lagu qaado gobolkaasi si gacanta loogu soo dhigo horjoogayaasha maamulka TPLF oo haatani duurgaleen noqday, oo dowladduna ay ku raad joogto meesha ay joogaan si sharciga loo horkeeno, xilli magaalada Maqale ee ciidamada dowladda federaalka Itoobiya gebi ahaanteed ay gacanta ku hayeen iyo maamulka gobolka Tigreyga. Arki doona halka xaal ku dambeeyo iyo weliba inagoo dhowri doona xogaha kale ee la heli doono, maadaama xilligan oo ay dowladda Itoobiya ogolaatay in kooxaha gurmadka degdega ee gargaarka bini-aadanimo wada ay gobolkaasi galaan iyo sidoo kale hay-ada caalamiya oo xaaladda qiimeyn doona, taasi oo laga yaabo inay sahasho in xogo buuxa wixii gobolkaasi ka dhacay bannaanka ay u soo baxaan. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa xubinteennii faallada fiidnimo oo aan halkan idinkala socodsiinayay anigoo Maxamed Tirika. Xubintan xubinta xigta intaynu ku kulmi doonna haddii Rabbi idmo, waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo isarag maqalkeena dambe iyo nooli kulantoo dambe oo xiisa leh. Sidaa iyo amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.